Jubbaland keeno oo imaado. Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay. Idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye, ii sameeya. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa, laakiin wax waliba waxay ku dhismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beesha Sida Daarood mar kale waxay u quusgooyeen Xasan Garguurte, salka ayay dhulka ugu dhufteen isaga iyo jabhadiisa UNC iyo kooxda Hawiye ee markaas doonayay divide and rule wax la dhaho, qaybi oo xukun, inay u adeegsadaan beesha Daarood, ama sheekadii saddexdii dibi inay u adeegsadaan Mareexaan. Hadda Mareexaan baad khiyaani kartaa iyo Facee ama Sade Daarood miyaad khiyaani kartaa? Ninkaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Cabdiwahaab Cilmi Goonjeex, nin caana oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay yaqaanaan. Waa kanaa mid ka mid ah isimadii dhaqanka ee beelweynta Sade Daarood. Waa shirkii siyaasadda, waa shirkii muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo waxgaradkii, ganacsatada iyo aqoon-yahanka reer Sade uga qabsamay Nairobi. Nabadoonkaana kalmiteenkiisa iyo Garbahaarey waxa ka soconaya ee ay isku dayeen kooxda Damujadiid, laakiin hadda dib lagu ceshay.
Saake waxaan la hadlay Garbahaarey. Wafti dowladdii federaalka soo dirtay oo wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa yimid oo dhowr cisho jooga. Waxay waftigu la yimaadeen iyo wixii la isla gaaray baan weydiiyey, adinka xodogaal baan idinkaga dhigayaa. Waftigu waxay la yimaadeen baa la yidhi maamulkii Jubbaland oo Kismaayo ku meelgaarka u degganaa oo xaruntiisu rasmiga ah oo ahayd Bu'aale, oo arrin nabadgelyo Bu'aale aan loo soo degin, Garbahaarey baan u soo raraynaa bay yidhaahdeen. Dowladdii federaalka ah baa tidhi oo wafdigii ay soo dirtay baa saa yidhi. Waxaa la yidhi waxaas ma suuragal baa?
Wiilasha Daarood ee horgallada ah, ee dhoohanayaasha ah, ee Xamse ugu horeeyo, ee lagu shaqaysto, ee jabhadda USC ku shaqaysato, ee Fartaag uu ku xigo, ee rag badan oo Daarooda ay meesha joogaan, waxaan weydiinayaa markii Muuse Suudi Yalaxow oo mooryaan ah oo oday dhiigyo cabo oo dhiig ummad Soomaaliyeed badan soo daajiyay, gaar ahaan reer Muqdisho, qabqable ahaa, guryihii Marinaayo xoog ku haysta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Mariniski, marka uu xildhibaan Jeelaani oo yiri war gobolka Gedo bariijadeedii waa jabeen miisaaniyaddii 2025 markii la ansixinayay dhowaan ee ha la dhiso, markuu hadalkan dhahayay, Xamse Dhoohan xaggee jiray? Fartaaga oo xaggee jirta? Adeerayaal, xaggee jirteen? Markiise maamulka Khaatumo la ignore gareynayo, dagaalka lagula jiray, xaggee jirteen? Bal Muuse Suudi Yalaxow oo ku edab daroonaya baarlamaanka labadiisa aqal aynu eegno.
Runta haddaad diidayso, indhahan kaa geliyaa. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Mucaarad hadduu yimaado, muxaafadaa maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaaday in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadou leeyahay, Walaxaa u soo dego, walaxaa laga raraa.
Waxa uu saa afka uurta uga sii deynayo la gargariirayo waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn uguna kheyraadka badan, waa gobolka Gaday, uguna degmooyinka badan, oo biriijyadiisii dowladda dhexe ee kacaankii biriijyada ee dhistay ay burbureen qaarkood, fatahaadaha webiga ay gooyeen. Ninka Hawiye dowladnimada sidaasuu ka aaminsan yahay. Waa rag Mooryaana oo aan idiin sheegay oo koox ah. Haddii qabiilka Hawiye dad wanaagsan ay lahaayeen, dadkoodii malaha dee way dhuunteen, intoodii xumeyd baana soo saramartay. Ninka raba marka waxaas inuu maanta horgal u noqdo wuxuu leeyahay canshuurta magaalada Muqdisho laga aruuriyo aryaa canshuurtaydii ee qaadan mayso, gobol kale ma geenaysid. Miisaaniyadda qaranka ee Soomaaliya oo 90% caalamku ay bixiyaan, canshuurta laga aruuriyo reer Muqdishona 20 aysan ka badnayn, ayagu ay nacfigii dowladnimada NGO-yadii, hay'adihii ay degan yihiin oo xildhibaanadii baarlamaanka labada aqal degan yihiin, wasiiradii degan yihiin, iyagu ayba wax ku qabaan oo ummadii Soomaaliyeed xaqeeda ayagu haystaan, ayuu hantidii ummadda Soomaaliyeed laga helayo miisaaniyadda lagu daray oo halka bilyan iyo xoogaa gaartay, canshuur gobolkeega laga qaaday gobol kale la geema arya loo dhisi maa, muxuu ahaa bridge arya haa annaga mucaaradaa noqonayna. Wiilal kuleeg meesha waa joogaan, waa mooryaan, guriguuna xoog ku haystaa dowladnimada Soomaaliyeed, canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga dhisay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho way imaataa oona qaarkeed dibadda ka imaanayso, deeq-bixiyaasha ugu deeqayeenna biriijyadii gobolka Gaday laga dhiso diidaya. Waxaan weydiinayaa, xagee joogeen Xamse Dhoohane iyo Fartaag Dhoohane iyo Dhoohanayaashu? Xagee joogeen? Waxba ma dhihi karaan, waa maqbiyooyin. Waxaan arki jirnay gabar la dhaho waa maqbiyo, guriga kama soo baxdee. Rag maqbiyo ah oo Daarood waxa meeshooda joogo dhan kuraasta lagu matala oo wada maqbiyooyin. Xasan Sheikh iyo xaraysan iyo jabhadda UNC Hawiye wax ay ku toolan yihiin malaha. Hawiye inuusan dowladnimo u socon oo bililiqo iyo boob iyo waxay dhacaan iyo kahantiyeysi iyo kalacagaysi iyo waxaas ay u socdaanna cadeymo kale iyo daliilo kale aan idiin hayaa. Amaad aragteen kaamiramaankii shalay waa gaashaanlaha maanta. Wiilka yarka oo gadaasheeda ka muuqda waxa weeyaan waa wiil Abgaal ah sida lay sheegay. Waxa uu ahaa kaamiramaan, haddana waxa uu noqday Gaashaanle. Waxa xidig ku taxan waa ujeedaan. Hawiyihii waa u hambalyeynayaan. Maxamed Aadan Cali baa la dhahaa ninkan. Cameraman buu inuu kaamiro inuu wax duuduubo iyo buu risiqa ku raadsan jiray, oo nin iska dhalinyaraayo raggeen social media ama waxa weeyaan xirfadahan kale sawir qaadista iyo waxaas baranaya ayuu ka mid ahaa. Iyadoo Soomaali Maxamed ay dhoobantaho, Dir joogto, Raxweyn joogto, Daarood joogo, Hawiye joogo, waxa weeyaan mataqaanaa dad tobanaan sano ciidannimada kusoo jiray oo soo dhaawacmo, soo jajabay oo aqoon leh, qaarkoodu hadday doonaan usoo silcay oo usoo hoogay oo riski usoo galay ay joogaan, oo aan garaada cidna ku tixin oo aan cidna dalacsiin, ayuu Xasan Sheekh beeshiisii Hawiye koodii kaameroolaha ahaa iyo kii bajaajlaha ahaa special Abgaalka iyo kii mataqaan mooryaanka ahaa iyo kii waxa weeyaan sisinta beeri jiro beeraleyda ahaa isku si ayuu garaadada ugu taxayaa. Waa ku tagrifalka dowladnimada Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Wax dowladnimo la dhaho ma jirto. Jabhad cayayaan ah inay carrada ka dilaacdaan idiin sheegaya. Dowladnimadu waa maxay? Wasaaradihii wuu gadgadayaa oo ganacsato Hawiyaha buu dib uga gadayaa, xarumihii iyo qabriyadii wixii o dhan wuu gadayaa, baddii dalkana wuu soo saxiixay, garaadadii iyo sargaalnimadii iyo wixiina nin Daaroodana ma helayo, ma dalacayo, ku kalena ma dalacayo. Marka laga yimaado Raas Kaambooni maalin raggii dhagarta lala maaganaa ee la rabay ciidanka Jubbaland in lagu burburiyo ee laga hortagay, iyadana wiilasha yararka ah Abgaalna kaamiramaanadoodii waa kuwa. Macnaha wax dowladnimo la dhaho ma jirto. Reerkan dowladnimada waa ka sinaysteen. Boob iyo bililiqo iyo guri la cuno iyo wax la gato iyo lacag la xado ayay u arkaan dowladnimada. War meeshaasaa bridge ka jabay haddii la dhahana, qawaarkooda ugu weyn oo duqaa shaydaanka ah oo waxa weeye dhiigyacabka ah halkaasuu soo istaagaya, markaasuu xaar ka wareegaya. Waxaasaa marka rag horgalla ah ay soo horkacayaan oo Dhoohanayay kamid yihiin Firtaagi. Wax ay ka dhihi karaanna ma lahan, iyadoo Puntland la cunuqabateeyey oo la dhibaateeyey, iyadoo Khaatumo la hor istaagay maamulnimadeedii, iyadoo Jubbaland lagu soo duulay oo la burburinayo, iyadoo Daaroodkii in la kala qaybiyo la rabo. Waxba kama dhihi karaan. Waa horgallo may aan aqoon haa ma ahane. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Falaqayntu waaba iska gabagaba, falaqayn badan ma harin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa beesha Sade. Mowqif cad ayay istaageen, mowqif cad ayay istaageen. Divide and rule waxaa la dhahana ma yeelayay dheheen Daarood, ayagaa yidhi.
Muuqaalkaas sii share gareeya. Daaroodu haddaad nagu cusubtihiina subscribe soo dhaha barteena. Falaqeymo dhaadheer oo muuqaalada ku aadan intaan kuma dhammaystiri karo, laakiin fariimaha kasoo baxaysa beesha Sade wax aan la qiyaasi kara maaha. Dhulka ayay la galeen nimankii Hawiye, salkay dhulka ku dhufteen. Ma noqonay dheheen horgallo, annagaadi ka horeyna. Lafagel iyagaa la isku jabiyaana ma nihino, iskuma kaaya jabi kartaan. Divide and rule, qaybi oo xukunna nalooma adeegsan karo annaga. Dad calibaysteen ah oo shalay baadiyaha kasoo xarooday gebigoodba. Annaga waxa weeyaan xadaarado ilaa Axmed Guri waxa weeyaan dabka siday nal kuma ciyaari karo. Maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono ayaa tix ku jirtay. Ganafkay ku dhufteen. Wiilkii Fartaag ahaa oo lasoo diray oo Garbahaarey yimidna weji gabax isagoo dhuudhuumanaya baa la sheegay, hadba meherad ku dhuumanaya. Kolley mar dhow waa carari doonaa. Dhowhanana waa lasoo qaawiyey oo Raaskabooni waa lagu soo qaawiyey isagana. Sharaftii baa Ilaahay ka qaada. Horgalladan oo dhanna wax ay astaahilaan ma lahan. Muuse Suudiyo Laxoow oo mooryaan ah oo guryo dowladeed xoog ku haysta u imaanaya. Arooy inta mar ah uu leeyahay waxay dhihi karaan male. Fartaag wuxuu markhaati ka yahay ninkii Farmaajo oo Mareexaan lahaa oo wasaaradaha ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya u shaqeynaya lagu abaalmariyey cadiifadii iyo nacaybkii beesha Daarood iyo Mareexaan. Waxba kama dhihi karo. Markaas wuxuu rabaa inuu dhaho Axmed ha lagu duulo, muxuu ahaa caasimadda ha laga soo raro, muxuu ahaa kumeel gaarka Kismaayo. Dhowhanana hadde wax ula joogay ma lahayn. Laascaanood oo gigta lagu hayo, dhiigga dadkiisa la daadinayo, ku matalaya kursiga ayuu waa la baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wax aan loo joogin ku meereysanay. Nimanka walaalahay kuumade special ogaadeen. Markii hore waxay islahaayeen war kursiga aragti baa ladii oo kale, laakiin waagii dambe waxay ogaadeen faaruq inuu yahay, waxba ku dhex jirin. Nin kastoo hadda Daarooda reerku doona ha ahaadee hadla, wuxuu leeyahay adeer Xasan waa bareeray, waana jabhad, mana u aqoonsanin madaxweyne. Reer kastoo Daarooda hadda mowqifkaasaan taagnaanaynaa. Midnimada Daarood baa loo baahan yahay, wax iska celin baa loo baahan yahay, dagaal in loo diyaargaroobo baa loo baahan yahay. Ninkii waxa weeyaan aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Anaa Soomaali, Muslim, Sunni, Daaro Ismaaciil. Ninkii waxa weeyaan naga weyn hanaga korboodo, ninkii naga tabar badan oo naga xini weyna hanagu durduriyo. Dowladnimada Soomaaliyana waxaan dadka calibisteynka anu horaa idiin sheegay, dowladnimo lama yeelan karee. Daaro dib buu uga fariisanayaa, dib buu hee uga fariisanayaa, wuxuuna u tashan doonaa dhulka iyo deegaanada uu isagu leeyahay iyo midka walaalihiisa kale Soomaalida is leeyihiin, ama dowlado noqdeena ama waxa weeyaan hal dowlad oo siboodaa samaysteen hadday doonaan, oo dadka walaalahooda Soomaaliyeed wada degan yihiin gobollada qaarkoodna ay ku heshiiyeen. Laakiin dadkaani dad dowladnimo u socdo, haykal dowladnimo fahansan ma ahan. Waa dad waxa weeyaan intooda xumeed soo sara martay. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya, saaxiibayaal, daawadayaal. Insha Allahu tacaala sii share gareeya, mar walbana subscribe iyo gabaleelka haylaawinaha iyo followda barahan ku leenahay TikTok, Facebook iyo YouTube. Muuqaalo badanna waa idiin soo socdaan insha Allahu tacaala.